Marka waan ka xumahay in aan intaan jooga ayna arrintaasi si fiican ku dhammaan. Waan u jeedaa in wasaaradda safaaradaha ka shaqeynayo dhan halkan dad badan baa igu yidhaa, "Maxay qabanayaan safiirada? Dir tigidkoogii keen." Waan diri lahaa. Waa wax dhib yar. Waxay ku dhoofi lahaayeen, waxay ku degi lahaayeen keen. Marka taasina waa waan ka xumahay. Ra'iisul wasaaruhuna wuu maqlayaa. Ciddii wale kale dhegaysanaysana waxa weeye si aan waddan daacad iyo cadaalad iyo waddan u dhisano iyo dadnimo, waxa weeye wixii inaan isku tashanno inagu, inaan inagu isku tashanno oo nidhaahno waan diidnay inaan dhimannay, waan soo noolaanaynaa, annagaa wax qabsanaynaa, wixiina soo gala baan qaybsanaynaa, waxay qof walba ku hagaagana si cad baan u sheegaynaa. Auditorkeeniina halkan u fadhiya, wuu og yahay. Wixiina soo gala haddaan qaybsanno, iimaanka ayaa inagu soo noqonaya. Dibad waxba ugama baahan. Haddii aan la siin karaynin ministerka 5000 oo la yidhaha bishan 2000 baa lagu siinayaa, 2000 sii. Abaayada dhulka mayrta haddii la yidhaha 200 laguma siin karayo, 100 sii. Mid baa muhiima: askariga ina ilaalinayo in ayaan walba lacagtiisa la siiyo. Inteena kalena wixii soo hadha aan qaybsano. Xeer ilaaliyihina wuu joogaa, Axmed, wuu mahadsan yahay isaguna. Anigu markaa hadalka sii badin maayo, waan u jeedaa inaan badiyey. Aad baad u mahadsantihiin shaqaalaha wasaaradda, aad baad ii shaqayseen. Mar wal oo aan imaadaba waxaan u imaanayay weji furan iyo dad albaabkayga ku soo dhaweeya iyo dad ilaaliya dhabarkayga ilaaliya iyo dad ii sifeeya maqsinkayga. Kulligiin, kulligiin aad baad mahadsantihiin. Soomaaliyana ha noolaato.
Wasiir Yuusuf, intaan hadalka u gudbin, laba arrimood baan rabaa inaan ku daro. Mid waa mid oo wasiirada cusub oo naloo keenay, waa nimanku abtirsada wasaaraddan, Danjire Yuusuf iyo labada wasiir oo la shaqaynaysa. Taasna waa arrin. Waxaan rabaa inaan xuso nin waxaa jira yidhaa Cabdidheere oo kabtana iyo Sanka oo badbaadiyey dukumentigii dowladda, hantidan ku fara adeegay muddo dheer. Nimankaas weli laba amaal abaal waxay u baahan yihiin in la xuso mar walbo. Waa indisputable waxaan carabigan ku dhihi karay. Marka nimankaasna waa jiraan, waana inaan meesha ka xusana waxay u qasbay waxay qabteen baan ogahay. Waxaan kusoo dhawaanaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan ka cudur daaranayaa inaan aad idinkugu daahnay oo xilwareejintii naga horreysay iyo annaga lafteeda waxoogaa yar. Marka raalli naga ahaada waqtiga aad u badan. Aniga maanta waxay ii tahay sharaf weyn inaan hortiina soo istaago, in aan raggii diblomaasiyiinta ahaa ee khubarada ahaa, markaan anugu ardayga ahaa, raggii macallimiinta waaweynka ahaa wasaaradda waxbarashada ama manaahijta iyo gabdhihiiba inaan soo hor istaago anoo maanta maaragtay xilkaan qabanaya. Marka dhanka kalena waxay ii tahay yididiilo iyo sharaf iyo dad macno leh, wasaarad macno leh, aqoon leh, khibrad leh in ay igu hareereysan yihiin oo aan maaragtay ka faa'iidaysan doono haddii Rabbi yidhaahdo khibradooda iyo aqoontooda. Waxaan rabaa, anoo idinkaga mahad celinaya soo dhaweynta, in aanan hadalka aad ugu dheeraan. Maalmaha soo socda, haddii Rabbi yidhaahdo, ayaan kulamada aan qaadan doono shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta iyo dadka retiredka ah. Anu kelmadda howlgabka ma jecli, kelmad macnaheeda qalad ku baxay loo arkaa. Howlgab waxaa la yidhaha qofka aan waxba markaa qaban karin oo isaga u baahan gacan, laakiin qofka retiredka waa qof shaqadii ka tegey, laakiin wax badan qaban kara, mararka qaarna qabtaba shaqooyin kale siin kara ama isla iyadii wax ka kara. Marka dadka retiredka iyo inta ka shaqaysa wasaaradda kulamada ay yeelan doono iyo kulamada aan joogtada ahayn oo aan la yeelan doono madaxdii hore sida wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka ayay ka soo bixi doonaan howlahan hor yaalla iyo mudnaanta sidaan u kala siinayno iyo kuwa dhaqsaha ah iyo kuwa istaraatiijiyada iyo waqtiga dheer ah. Laakiin waxaan rabaa in yaro ku saabsan Hadda waxa laga filan karo ama aniga tiimka aan mas-uulka ahay laga filan karo, mas-uuliyiinta ka wada nahay wasaaradda, ayaan rabaa inaan ii yartaa. Horta Cabdisalaan Hadliye wasiirka 2003 ayay ahayd oo malaynayaa, anoo kusimaha Afrika BBC da, nin saaxiibkooda iisoo galay oo nin la socday baro yiri, ninkaa waxaa la yidhaha Cabdisalaan Hadliye. Berigaasaan baranay. Intii ka dambaysana wax badan ayaan isla soo marnay oo saaxiibtinimo iyo kala kororsi iyo iskaashi. Ma filayn maalintaas subaxaas markuu ii yimid inuu maalin i dhihi doono anaad ii shaqaysaa siduu hadda lahaa. Maalintii la magacaabay ayuu maaragtay iga soo wacay Norway soo joogo, danjiraha la ii magacaabay New York. Norway iga soo wacay. Kelmadii u horeysay markaan codkiisa garto, wasiir igu horreynaan iri, wuxuu igu bilaabay, "Horta adigaad ii shaqaysaa, maxaad qabanaysaa?" Marka waxaa ku yidhi, aad igu amarto unaan qori doonaa. Waad iga haysay. Kadibna halkaasaa sheekadayna nooga socotay. Ushaqayntuna maaha wuxuu dadka isaga weynaysiinayo. Waxaan malaynayaa Maraykanka stylkiisa, Yurub waxaa lagama isticmaalo ama ii shaqeeya qofka waa isla shaqeynaa ma isticmaalo. Taas waxaan ku ogaaday maalinta hadda wasiirka la ii magacaabay ayuu iga soo wacay Jordan, Camaan ayuu iga soo wacay. Marka telefoonka markaan ka qabtay, number waddan kala ugu soo galay. Waan ogaa isaguna xagga jiro, laakiin ma filayn isaga markaas, qof kala qaatay meel kale soo wacay. Markuu hadal iyo wax laba kelmad markuu yiri iska warramay ayaan codkiisa gartay. Markaasaa yidhi, waa wasiirkii. Markaasuu yidhi, hadda adaa wasiirka waa lagu shaqeeya. Cabdisalaam waa ku mahadsan yahay. Marar kalena waa isla shaqayn doonaa insha Allah, saan rajeynayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dabcan sidaad soo qabtaan, maanta halkan ayaan idin hor taaganahay. Waxayna ka dambeysay marka ra-iisul wasaaruhu ii magacaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, iyadoo markaasna madaxweynuhu aqbalay soo jeedintaas oo markaa lay magacaabay. Baarlamaankuna toddobaadkii hore cod aqlabiyadda ku ansixiyey golihii wasiirada aan ka midka ahaa. Markaa kadibna guddoomiyaha maxkamadda sare uu baarlamaanka hortiisa iyo ra-iisul wasaaraha hortiisa lagu dhaariyey. Sidaas ayay processkaas ku timid oo maanta aan wasaaradda xilkeeda kula wareegayaa, aniga iyo labada wasiir ee kale aan wada soconno. Waxaana ula wareegaynaa in aan fulino ama aan hagno siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha uu ka yahay Xasan Kheyre, inaan annaguna dhanka siyaasadda dibadda aan hagno oo wixii annagu aan kusoo biirinayno, wixii hore loo kaga tegey iyo waxa madaxda sare iyaga aragtidooda ah iyo siyaasadooda oo la isu geeyey midda kasoo dhex baxda, inaan annagu hoggaanku qabano, fulinana waan ka fulino wasaaradda. Siyaasadda arrimaha dibadda ama diplomatka haddii la yidhaahdo, anigu waxaan tusaale usoo qaataa ama analogy waxa la yidhahdo usoo qaataa askariga waddanka daafacaya oo halkaa taagan oo qoriga sita. Waxay isaga mid yihiin inay daafacaan danaha dalka, laakiin waxyaaba badan ku kala duwan yihiin. Dabcan diblomaatku ma haysto qori, daafac keliyana looma dirin ee horumarin waa loo diray inuu horumariyo, sare usii qaado fursadaha iyo danaha dalka iyo dadka Soomaaliya. Waxyaabaha kale ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, askarigu khasab maaha inuu 100% fahamsan yahay waddanka iyo waxa ka socda iyo hay-adaha uu daafacay intooda loo xisaabto. Waxaa ku filan inuu wadan yahay oo aaminsan yahay oo ku kalsoon yahay inuu dalkiisa daafacayo. Diblomaadka laakiin waxaa laga rabaa hay-adaha dowladda oo dhan inuu og yahay waxa ka socda, in marka uu dibadda socdo oo uu wadamo kale la hadlayo, fagaarayaasha caalamiga la fadhiyo, diblomaasiyiin uu shirar la gelayo, inaanay ayagu uga xog roonayn mawduuca laga hadlayo dalkaagii aan lagaaga warramay. Marka taas waxay keenaysaa iyo qaybtan iskaashiga caalamiga hadda dib loogu soo celiyo wasaaradda, waxay keenaysaa oo siyaasadda aan wado ay ka mid tahay in aan ka warhayno gobollada dalka, in aan ka warhayno degmooyinka iyo gobollada dalka, safarana aan ku tagno wasaaradda mas-uuliyiin ka tirsan ilaa heer wasiir ay tagaan gobollada, iyadoo loo sii marayo dabcan hay-adaha nooga fara dhuudhuuban wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo loo sii marayo inaan ka warhayno waddanka iyo waxa ka socda oo sidaas aan shaqadaas ku qabano. Waxaan.
Joogto waxaan samayn doonaa oo ku bilaabi doonaa shaqada shirar iyo wadatashi maalmaha soo socda. Waxaan la yeelan doonaa shaqaalaha wasaaradda oo dhan. Waxaan isku dayi doonaa shaksi walba in aan hor fadhiisano, shaksi shaksi. Marka ay suuro geli karin shaksi walba in la hor fadhiistana, in koox ahaan ugu yaraan la isla hor fadhiisto. Marka xubin kasta oo wasaaradda ka tirsan uu access u helo ama aniga ama wasiir dowlaha ama wasiir ku-xigeenka mid ka mida in is hor fadhiistaan oo ay wada hadlaan, ama dad kale hala joogo, ama dad kale hala joogo, ama labadooda keliya markaas ha ahaadee. Waxaan u taaganahay anigu waxa weeye midnimada iyo wadajirka iyo madax bannaanida Soomaaliya. Qofkii shaki kale qaba, qofkii shaki kale qaba ama tuhun yar ku jiro ama cabsi ku jirto, waxay la tahay intaas wax aan isku wada waafaqi karno, Soomaalideenoo dhan aan isku wada waafaqi karno way. Waxaan taaganahay daafaca xuquuqda muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan muwaadiniinta qaxootiga ah ee hadda wasiirku xusay, ayna ku jiraan muwaadiniinta faraha badan ee xabsiyada caalamka geesihiisa ku kala xiran, oo qaarna ay yihiin dad maxkamaday xukuntay, oo markaa intii maxkamadda xukuntay iyo sharcigooda sidii loo marsiin lahaa inaan ka badan lagu xadgudbin, qaarna ay yihiin qaar aan la xukumin oo ku jira xabsiyo ama lagu haysto dembiyo aan sax ahayn lagu haysto oo aanan gelin. Marka inaan intaasoo dhan daafacno ayaan u taaganahay. Wasaaradda gudaheeda iyo safaaradaha marka la fiiriyo, dhaqan ahaan waxaan aaminsanahay inaan ku shaqeyno xushmad iyo isqadarin iyo kala dambeyn iyo dulqaad. Waxay la tahay marka xilalka laga soo tago, xilalka ka hor waxaan nahay bani aadam ayaa nahay, shakhsiyaad ayaa nahay, waan xuquuq siman nahay. Qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa haddii lagu xadgudbana, lagama fili karo in uu shaqo wanaagsan qabto oo ama dad u adeego ama adiga uu ku ahaado daacad ku ahaado oo kula shaqeeyo. Marka in dhammaanteen aan isqadarino, aan isxushmayno, aan xuquuqda qof walba leeyahay oo shaksiga ah aan ilaalino oo aan awood laysu isticmaalin ama la isku xadgudbin. In aan sidii aan sheegayay diblomaadka si aan looga xog roonaan waddanka dhexdiisa, inaan hay'adaha kale ee dhan ee waddanka jooga aan macaamilka la leenahay aan wanaajino oo aan ka baranno waxa ay qabanayaan, una soo gudbino wixii annagana soo maray. Midda kale oo aan u baahanahay inaan xuso waxa weeye in waddanku heer kala duwan ayuu soo maray. Ilaa xad hadda meesha aan marayno markii dib loo fiiriyo wixii la soo maray, aad ayaan uga fiicannahay. Markii anigu waddankan kusoo laabashadiisa waxaan bilaabay 94-kii, ilaa haddana 4-tii sano u dambeysay waanu deganaa inta badan. Meelo badan oo wanaagsan ayaan soo marnay. Hay'adahayna meel cidla ah laga soo bilaabay, dad ayaa waqti badan soo geliyay. Waa meesha hadda la xusayo in laba shaksi oo keliya ay wasaaraddan oo dhan ay hayn jireen oo ammaankeeda iyo badqabkeeda, dhismaheeda iyo wixii documenti ka dhigaan. Marka meeshaan hadda marayna ma xuma, inaan dhaqanka dowladnimada tartiib tartiib ugu sii siqno oo usii dhawaano oo aan saxno ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay wasaaradda arrimaha dibadda inay ahaato iridda laga soo galo waddanka, oo cid walba oo shisheeye ah oo waddankan la soo xiriiraysa ay ahaato wasaaradda arrimaha dibadda meesha ay ka soo bilowdo, ama ciidan ha u socoto, ama xanaano xoolo ha u socoto, ama madaxtooye ha u socoto, in ay halkan kala soo xiriirto oo sida nidaamka adduunka oo dhan yahay ah. In markaas taasi waxay keenaysaa annagana waajib horle ayayna saaraysaa in aan sabab la'aan loo hakin ama aan loo daahin communicationkaas. Wixii markayna soo gaaraan hay'adda ay u socdaan, annagoo tala ka bixinay inaan isla markiiba si dhaqsale u siin, qoladii kalena wargelin. Marka haddaan communicationkaas annagu aan samayn weyno, hadde waddankii annagaa markaa ahgaanay oo la degay. Taas marka waxaan u baahanahay waaxda protocolka iyo hay'adaha kale ee wasaaraddan ee ay khusayso in markiiba taa laga shaqo bilaabo oo si xoog leh loo soxo loona hagaajiyo. Communicationku waa socdaa, laakiin hay'ado badanaa waxay maraan meelo kale, channels kale mara. Marka madaxdeena dowladdana qaarna waa ka wada hadalnay, qaarka kalena waa ka wada hadli doonaa. Ajnabiguna ayaga.
Yaaba dariiqaas soo mari doono oo dariiqa sahlan ay noqon doonto. Sababta loo sameeyeyna oo waddan walba u samaystayna waa sabab macquul ah oo sahlan. Wadankii la rabo ama ururkii la rabo waddankan waxa kala dhexeeya in la ogaado oo madaxda sare u baahan. Cidda ay weydiinaysaa waa wasaaraddan. Wasaaraddana u sheegi karta inta meeladoo hay'addaas ay ku jirto ama waddankaasi ku jirto. Kadib si markaa xogta loo daba galo. Intii hay'ad walba la weydiin lahaa waddan hebel waxay ka dhexeeya ma jiraan ama hay'ad hebel waxay ka dhexeeya ma jiraan. Midda kale, dhaqanka diblomaasiyadda iyo protocolka iyo nidaamka la marayo inuu ahaado mid adduunka oo dhan standard la fahmi kara ah. Hay'adaha kalena kuma xilsaarna, shaqada kuma laha, laakiin wasaaraddan ayay tahay inay samayso oo markaasna ay xaqiijiso inay habkaas ku socoto. Arrimaha aan rabo inaan xuso waxaa ka mid ah dadka usoo shaqeeyey waddankan ee wasaaraddan gaar ahaan aan xusee xilliyadii kala duwanaa tan iyo xorriyaddii, laga soo bilaabo Cabdullaahi Ciise, wasiirkii ugu horreeyey ee arrimaha dibadda, iyo Nicolina Maxamed, xogiyihii agaasimihii guud ee ugu horreeyey ee wasaaraddan, laga soo bilaabo ilaa maanta meeshay marayso. Waxaan malaynayaa Doctor Cilmiga ka mid ah raggii wasaaradda madaxda ugu sarreysa noqday xilliyadii hore iyo burburka wixii ka dambeeyey oo aan ka liidan, mararka qaarna inay ka dhib badan tahayba laga yaabo dib u dhiskii wasaaradda iyo waxa laga soo maray. Wasiiradii soo maray waxaa lala jooga Ceelaabe, waxaa lala jooga Jengeli, raalli iga ahaado qof kaloona arkayn hadduu jiro.
Cabdishire, wasiirka, wasiir dowladda.
Marka dadkaasina waxa weeye runtii oo hadda Cabdisalaam u dambeeyey waa dad mudan in la xuso xaaladda ay kusoo shaqeeyeen iyo marxaladda ay soo mareen. Maanta taas ayaa weli korkeena aan maqlaynay, waxa aan maqlaynay. Marka xaalad adag ay kusoo shaqeeyeen. Waxaan rabaa dhammaantood inaan u mahad celiyo, hal marna aan sacabka u garaaco. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qoysaska dadkaas, sababtoo ah cidna uma suuro gasheen inuu hawsha adag galo ama khatartaas u bareero haddaan faamiligu isla fahamsanayn in waddanka dib loo dhisayo, in lasoo noolaynayo dalkii, in ay tahay wax loo dhinto ama loo dhibtoodo ama loo qalo. Weligay intaan dibadda ku noolaa, 22 sano ayaan Yurub ka shaqaysanayay. Qaxootinimo anigu kuma tegin, marka horena ardaynimaan ku teginay, kadibna BBC da shaqa aan ka helay iyo iqaamo anoo wata aan London ku tegin. 22-kaas sano waxaa iga dhibka badneed dhowrkii bilood oo Cabdisalaam ii diray New York. Xaaladda aan ku shaqeeyey iyo marxaladda aan ku shaqeeyey waqti aad u kooban ay ahayd, laakiin waxay si fiican iigu diyaarisay inaan fahmo xaaladda maanta ay ku sugan yihiin diblomaasiyiinteena dibadda jirta. Waana idiin sheegayaa, anu idinma lihi xalkii waa waxaas, laakiin xaalad sii socon karta maaha, mana sii soconayso. Qaab loo bedelaba qaabkaasi shaqo ma aha, mana lagu sii wadi karo. Waa in dib laysugu noqdaa, waa in wixii aan awoodno in aan bixinno aan ogaano. Markaan ogaanana inta ku filan oo shaqaalaha aan dirsano. Midda kale oo aanan u dulqaadan doonin waxa weeye in wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda iyo bangigu ay dhex ku jira cayaarsiiyaan safiirada. Dhex ku jira waa banooni dadka cayaaraya yaqaana. Marka in warqadaadi waa lasoo gudbiyey iyo lama soo gudbin iyo hebel aan saxiixin iyo berri soo laabo iyo inta dambe tahay iyo markaa hotelkii biilkiisa kugu sii socdo, marka dambe xaaladdu iska dhigi.
Iska dayn ballamaha badan.
Ya.
Ballamaha badan ma iska yarayn.
Midda keliya oo ballan qaadi karo oon rabo inaan ballan qaaday waxaa weeye inaan saa ku shaqeyno. Midaan ballan qaaday aan hubo oo gacanteeda ku jirto waxaa weeye, malihin waxbaan keenayaa, laakiin waxaan leeyahay nidaam in aan ku wada shaqaysano oo aan ku socono nidaamka ayaa qorshaheedu yahay. Iyo diilada iyo madaxda cusub waxay iga muuqda iyo rajada igu jirtana way tahay in aan, sida Cabdisalaam buu sheegay, waxa yare aan haysano inaan isku fillaysiino oo si wanaagsan u qaybsano. Haddii kalena priorities intaan samaysanay mudnaanta aan safaaradahayna dib ugu laabano, inta safaaradooda jira, inta dad oo jira. Inkastoo cabsiya Cabdisalaam uu leeyahay balqaadka iska dhaaf, Safaaraddeennana anigu waxa aan rabaa inay ahaadaan meel tayo dadka lagu soo xulay oo dad shaqadooda ka soo bixi kara oo waddankeena matali kara oo maraayadii Soomaaliya laga arkay way diblomaasiyadda iyo safaaradda irida koowaad oo laga arkay way dad ku qalmo oo ku kalsoonahay inay ahaadaan. Safiirro ku meelay ah inaanay dhicin ayaan rajaynayaa oo kana shaqayn doonaa inta tabartay ah. Waxaan u sheegayaa shaqaalaha wasaaradda iyo diblomaasiyiinta, dad badan ayaa jooga, qof shar iga fisha ama dhibaato iga fisha uusan jirin. Waxaan nahay hal team, hal family, laakiin dhaarta aan marnay iyo mas-uuliyadda waddanka naga saaran iyo shaqadan sharafteeda iyo wasaaradda arrimaha dibadda sharafta ay ku leedahay dalka nooma saamaxayaan in qof aan daacadnimo ku shaqaynayn ama zigzag ku shaqaynaya ama hanti yaroo meesha taallay isleh armad qaar gooni u qaadataa ama dana kale ay prioritiskiisa yihiin inaan u dul qaadano ma dhici karto. Marka qofkii shaqadiisa qabsanaya kana bixi kara daacadna waa anuu saaxiib baan ahaanaynaa, waana ku wada shaqaynaynaa. Qofkii daacadnimadiisu joogto laakiin xilka uu ku magacaaban yahay aan ka bixi karin oo aan heerkaas gaarsiisnayn, hadduu yahay heer tababar lagu soo gaarsiin karo, heer khibrad la dedejiye lagu soo gaarsiin karo, waxaan ku dadaalaynaa inaan gacan qaban. Qofkii aanay isqaadi karin mas-uuliyadda uu ku magacaaban yahay iyo aqoontiisa iyo khibradiisa, laakiin daacad ah, tababarkiisana aanu keeni karin oo tababar lagu gaarsiin kari waayana, in meel kale loo wareejiyo, howl kale uu ka bixi karo. Sababtoo qofku way duminaysaa haddii mas-uuliyad aan qaadi karin marka loo dhiibo, khibradeedana aan loo diyaarin karin, waxaa dhacaysa inuu ku baabao oo ku fashilma, hadhowna horumarkiisa kale ay hor istaagto. Marka waan wada shaqaysanaynaa, waana si maxaa la yidhahaa daacadnimadaas iyo in hawl la qabto oo hawshii lagu xisaabtamo oo hufnaan lagu shaqeeyo. Waxaan rabaa oo looga baxayaa in aan idin baro wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, inaan idin baro ayaan ku gabagabaynaya. Waxaan rabaa Cabdulqaadir Axmed Khayr Cabdi, wasiir dowlaha, iyo Mukhtaar Maxamed Daauud. Marka saddexdanaas ayaan nahay, access ayaad noo helaysaan, mar walbana waan wada hadlaynaa. Nin aan weydiiyo oo wasaaradda ka tirsan oo yidhi, "Cabdisalaam, waxa ugu fiican maxay ahaayeen oo ka tegay?" Oon islahaa aad sii qishto, wuxuu igu yidhi, "Hadalka adiiba hadduu rabo, laakiin waad la doodi kartaa." Marka aniga dooda ima tilmaamayo, diyaar ayaan u ahay.